Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisooyinkii jacaylka ee lagu xusay siirooyinkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aysan ahayn kuwo ku koobnaa guryihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo keliya. Waxaa jiray saxaabiyaad kale oo jacaylka nasiib u yeeshay, jacaylkaasoo aad uga qiimo badnaa in lagu tiriyo qisooyinka jacaylka ee khiyaaliga ah. Bal nasiib wanaaggooda ayaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan raggii jeclaaday ay ka mid ahaayeen kuwii ugu fadliga badnaa saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Balse jacaylkooda ma uusan ahayn mid la mid ah jacaylka aan zamankan naqaano oo u dhaxeeya dhallinyarada iskuulleyda ah iyo kuwa jaamacadaha. Balse wuxuu ahaa jacayl uu ninku jeclaanayay xaaskiisa oo xaaskuna ay jeclaanaysay sawjkeeda ama ninkeeda. Wuxuu ahaa jacayl raalli gelinayay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Tusaalooyinkooda kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah qisadan ku saabsan saxaabiyad jaliil ah oo guursatay afar ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saddex ka mid ahaa saxaabadii guursatay waxay ka dhinteen iyagoo shahiid ah, halka midkii afaraadna uu ka dhintay isagoo la sumeeyey. Ilaa dadku ay ka yidhaahdeen qofkii shahiidnimo doonaya saxaabiyaddan ha guursado. Haddaba waa tuma saxaabiyaddaasi? Maxay ahaayeen qisooyinka aroosyadeeda oo dhammaantooda ku dhammaanayay in ay ka shahiideen nimankeeda? Maxayse saxaabiyaddan u diiday in ay guursato Sayidunaa Caliyu bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah? Caatikatu bintu Zayd bintu Camru bnu Nufaylin alqurashiya waxay ahayd saxaabiyad jaliil ah. Waxay walaal la ahayd Saciid ibnu Zayd oo ka mid ahaa 10kii saxaabi oo iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Sidoo kale waxay ina adeer la ahayd amiirkii mu'miniinta Cumar binulkhadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay Caatika dumarkii kale ee Quraysh uga soo caanbaxday balaaqadeeda iyo fasaaxadeeda iyo aftahannimadeeda iyo abwaannimadeeda iyo weliba caqli badnideeda. Mako ayay ku islaamtay, kadibna waxay u hijrootay Madiinatul Munawwara. Waxayna ka mid ahayd dumarka kuwii ugu wanwanaagsanaa iyo kuwii ugu cibaadada badnaa. Wuxuu Cabdullaahi binu Abibakar radiallahu tacaala canhu wa ardaahu magaalada Madiino ku arkay Caatika oo xilligaas la socotay walaalkeeda caanka ah Saciid ibnu Zayd radiallahu tacaala canhum ajmaciin. Kadibna markii uu Cabdullaahi arkay quruxdeeda ayay aad u soo jiidatay qalbigiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray inuu Cabdullaahi guursado. Kadibna Cabdullaahi ayaa jacaylkeeda aad ugu mashquulay habeen iyo maalinba. Xilli uu ku mashquulsanaa jacaylkeeda ayuu aabbihiisa Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu arkay in ay ka mashquulisay salaada Jumcaha. Kadibna aabbihiisa ayaa ku amray inuu iska furo oo wuxuu ku yidhi: "Talliqhaa fa innahaa fatanatk." Iska fur, waa ay ku fidnaysaye. Kadibna Cabdullaahi ayaa isagoo arrinkaas ka biyadiidan wuxuu yidhi: "Yaquuluuna talliqhaa wa asbix makaanaha muqiiman tumanni nnafsu axlaama naa'imi, wa ina firaaqii ahla beytin uxibuhum wamaa lahum danbun liixda alcadaa'imi." Balse markii uu aabbihiisa go'aankiisa ku adkaystay waa uu iska furay. Balse niyaddiisa kama aysan go'in oo wuxuu dareemay murugo aad u weyn. Kadibna wuxuu aabbihiisa Abibakar radiallahu tacaala canhu wa ardaahu maqlay isagoo gabay qiiro iyo murugo leh tirinayay oo leh: Falam ara mithlii tallaqa alyawma mithlaha walaa mithlaha fii gayri danbin tutallaqu, lahaa khuluqun jazlun wa ra'yun wa mansibu wa xilmun wa caqlun fi lumuuri wa masdaqu. Markaas buu aabbihiisa markii uu maqlay gabaygiisa u calool dabcay, wuxuuna ku amray in uu soo ceshto. Kadibna Cabdulaahi ayaa soo ceshtay oo kadibna nolol farxad leh la qaatay xaaskiisa Caatika. Cabdulaahi ayaa jacaylka uu u qabay xaaskiisa awgii ku shardiyey in markii uu dhinto kadib aysan guursan doonin nin kale, wuxuuna arrinkaas beddelkiisa siiyey oo uu magaceeda ku qoray beertiisa. Kadibna markii la gaaray dagaalkii Taa'if oo uu Cabdulaahina ka qayb galay, ayaa waxaa Cabdulaahi asiibay waran, warankaasoo sababay in uu aad u dhiig baxo ilaa uu ugu dambayntii ka geeriyooday sanadku markii uu ahaa sanadkii 11aad ee Hijriga. Kadibna Caatika ayaa aad uga murgootay geerida sawjkeeda, waxayna ka tiri gabaygan: Wa aalaytu laa tanfaku caynii sakhiinatan calayka walaa yanfaku jildii akhbara, falilaahi caynan man ra'aa mithlahu fataa acafu wa akfaa fi lumuuri wa asbara. Kadibna waxay Caatika radiallaahu canhaa noolayd iyadoo keligeeda ah, waxayna diiday rag badan oo soo doontay, kuwaasoo doonayay in ay guursadaan. Xilligii khilaafadii Sayidunaa Abubakar Sidiiq ayaa waxaa Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu u yimid saxaabi kale oo lagu magacaabo Rabiicata ibnu Umaya. Markaas buu wuxuu u sheegay in uu riyo ku arkay in Abuubakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu uu dhimanayo, oo kadibna Cumar binu Khadaab uu khilaafada qabanayo, oo kadibna Cumar uu guursanayo Caatikata bintu Zayd. Kadibna Cumar ayaa ka carooday Rabiica iyo riyadiisa. Balse waxaa si dhab ah u dhacday in Abuubakar radiallaahu canhu uu geeriyoodo oo Cumarna uu khilaafada qabto. Kadibna wuxuu Cumar radiallaahu canhu ergo u diray Caatika isagoo ku yidhi: Adigu waxaad iska xarrimtay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu banneeyey, maalka ama beerta u celi ciddii iska lahayd, kadibna iska guurso. Kadibna maadaama amiiruulmu'miniin Cumar binulkhadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu uu ina adeerkeeda ahaa, waxay ateecday amarkiisa, waxayna oggolaatay in ay isaga guursato. Kadibna waxaa go'aankeeda maqashay Ummuna Caaisha radiallaahu canha oo ay walaalo ahaayeen Cabdullaahi binu Abibakar Asidiiq radiallaahu tacaala canhum ajmaciin. Kadibna Ummuna Caaisha ayaa Caatika ergo u dirtay iyadoo ku tiri: Inoo soo celi beerteena. Markaas bay Caatika beertooda u celisay, kadibna waxay guursatay Cumar binulkhadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna Cumar ayaa waliimo ama aroos u dhigay, kadibna wuxuu isugu soo yeedhay saxaabada. Kadibna markii ay saxaabadu isku yimaadeen ayuu Caliy bin Abi Taalib radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: Yaa amiira almu'miniin, ma ii oggolaanaysaa in aan Caatika khaymadeeda ama qolkeeda aan madaxeega ula jalleeco oo aan la hadlo? Markaas buu Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu ku yidhi: Nacam, haa, waan kuu oggolahay. Kadibna Caliyi ayaa madaxiisa Caatika dhankeeda ula leexday, kadibna wuxuu ku yidhi: Yaa Caatika, aaway hadalkaagii ahaa fa aalaytu laa tanfaku caynii sakhiinatan calayka walaa yanfaku jildii akhbara? Wuxuu Cali radiallaahu canhu Caatika xasuusiyey ballantii ay horay u qaaday sawjkeedii koowaad oo ahaa Cabdullaahi binu Abibakar Asidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu Cumar radiallaahu canhu ku yidhi: Yaa Abalxasan, maa dacaaka ilaa haada, kullu nnisaa'i yafcalna daalik.
Caliyow ama Xasan aabbihiisoo, maxaad sidaan u yeeshay? Arrinku waa arrin caadi ah oo dhammaan dumarku ay sameeyaan. Ummuna Caa'ishana radiallaahu canha waxay tidhi, waxay gabaygeedii hore ku dartay: Aalaytu laa tanfaku caynii qariiratan calayka walaa yanfaku jildii asfara. Sidoo kale waxay habeenkii koowaad oo ay la aqalgashay Cumar u diiday xaqiisii sharciga ahaa. Kadibna Cumar ayaa isaga soo tagay isagoo u caraysan, wuuna u laaban waayay. Kadibna Caatika ayaa Cumar ergo u dirtay iyadoo raalli gelinaysa. Kadibna waxay arrimihii dhexdooda ahaa ku laabteen sidoodii caadiga ahaa. Sidoo kale wuxuu Cumar radiallaahu canhu u oggolaan jiray in ay masaajidka soo aaddo oo ay masaajidka dadka kula soo tukato, taasoo aanan ka mid ahaan jirin Cumar caadadiisa. Sidaas darteeda ayay Caatika radiallaahu canha waxay goobjoog ka ahayd dhacdadii Cumar radiallaahu canhu loogu dilay masaajidka dhexdiisa. Kadibna Caatika ayaa radiallaahu canha iyadoo Cumar u barooranaysa oo sidoo kale lacnadaysa ninkii dilay oo Fayruus la odhan jiray, balse dadku ay u garan og yihiin Abulu'lu' almajuusiyi, waxay tidhi: Wafajacanii Fayruusu laa durra daruhu bitaali lkitaabi fi aldalaami muniibu. Kadibna waxaa Caatika radiallaahu canha guursaday saxaabi kale oo jaliil ah oo lagu magacaabo Azubayr ibnulcawaam, waxayna ku shardisay in uusan u diidi doonin in ay masaajidka ku tukato. Sidoo kale Zubayr ayaa wuxuu lahaa xaasas kale oo carruur u dhalay, kuwaasoo ay ugu caansanayd Asmaa bintu Abibakar radiallaahu tacaala canhum. Balse Caatika Zubayr waxba uma aysan dhalin. Sidoo kale Zubayr ayaa radiallaahu canhu wuxuu ahaan jiray mid aad uga maseera. Markaas buu markii ay masaajidka aadayso wuxuu ku odhan jiray: Wallaahi adigu waad baxaysaa, balse anigu arrinkaas waa necbahay. Markaas bay iyaduna ku tidhi: Haddii aad iga reebto waan ka harayaa. Markaas buu ku yidhi: Sidee baan kaaga reebayaa anigoo horay sharad kuula soo galay? Kadibna xeelad ayuu u degay, iyadoo ka soo laabanaysay salaadeeda cishaha ayuu wuxuu isku qariyay waddada meel mugdi ah. Kadibna markii ay halkaas soo maraysay ayuu gacantiisa ku taabtay jirkeeda. Markaas bay waxay tidhi: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna dembidhaaf ayay Alle weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Kadibna Zubayr ayaa gurigana ooga sii hormaray. Kadibna markii uu soo dhowaaday xilliga salaada subax oo la gaaray xilligii ay masaajidka aadi lahayd, ayuu wuxuu ku yidhi: Miyaadan u soo baxaynin salaadda? Markaas bay ku tidhi: Maya, waxaa fasahaaday dadka akhlaaqdooda, wallaahi kama baxayo gurigayga. Kadibna markii ay ka dhaaratay oo ay dhaarteeda ku adkaysay ayuu Zubayr xaqiiqada u sheegay iyo inuu isagu sidaas ku sameeyey. Kadibna waxaa Zubayrna radiallaahu canhu looga dilay dhacdadii Mowqicatuljamal. Kadibna waxay Zubayrna radiallaahu canhu ka tidhi gabay aad uga ilmaysiinaya qof walba oo maqla. Kadibna waxaa soo shaacbaxay erey caan ah oo ay ka yidhaahdeen reer Madiina, ereygaasoo ahaa: Man araada ashahaadata falyatasawaj Caatika. Qofkii shahaado ama inuu shahiid noqdo doonaya, Caatika ha guursado. Markii ay ciddada ka baxdayna waxaa soo doontay Caliy binu Abi Taalib radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas bay waxay ku tidhi: Yaa amiira almu'miniin, waad og tahay dadku waxa ay dhahayeen, adiguna waxaad tahay qof ay muslimiintu aad ugu baahan yihiin. Markaas buu Cali radiallaahu canhu wuxuu yidhi: Man araada ashahaadata alcaajila facalayhi bicaatika. Kadibna wuxuu Caliyi radiallaahu canhu geeriyooday isagoo la dilay, balse Caatika ma uusan guursanin.
Balse waxaa ghariib ah in kadibna uu guursaday Xasan oo uu dhalay Caliyun bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhum. Kadibna wuxuu Xasanna radiallahu canhu ka geeriyooday isagoo la sumeeyey, isaga ayaana ahaa sawjkeedii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegaa in Xasan kadibna uu soo doontay saxaabi kale oo la yidhaahdo Marwaan ibnulxakam, balse waxay Caatika ku tidhi: "Maa kuntu muttakhidatan xamaa bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam." Waxay ku tidhi: "Rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama gadaashiisa ma doonayo in aan yeesho sodog kale." Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.